Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxyaabaha lagaga daynaya waxaa ka mid ah siduu ugu sabrayay rasuulku sala allahu calayh wasalama cidda dhibaysay dacwadda awgeed ku dhibaysa. Waxa uu yidhi Curwatu bnu Zubayr, waxaan weydiiyey Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, isagii aabbihiiba saxaabay ahaayeen. Waxaan weydiiyey buu yidhi, waxaad ii sheegtaa gaaladu wax ay rasuulka ku dhibaan dacwaddiisa si ay u hor istaagaan wixii ugu darnaa eed soo taagneed ee shaytu ahayd. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam tukanaya oo kacbada agteeda ku tukanaya ayaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray uu u yimid. Dabadeeta intuu mare la soo baxay ayuu rasuulka cunihiisa ku dabay sala allahu calayh wasalama, markaasuu ciijiyey. Dabeeta Abubakar baa halkan ka soo booday, intuu ka riixay oo garbaha ka qabtay buu ku yidhi, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah, warma nin baad dilaysaan sabab kale aydaan u dilayn inuu yidhi rabbigay waa Allah mooyaane. Xadiiskaasina waa xadiis Imaam Albukhaari saxiixa ku wariyey. Rasuulkoo iska tukanaya ayaa mare lagu ciijiyey, manu dhaqaaqin ilaa Abubakar uu ka qabtay radia allahu canhu. Waxaa ka sii xanuun badan qisada Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu uu wariyey. Wuxuu Cabdillahi bn Mascuud yidhi, rasuulka sala allahu calayh wasalam oo ku tukanaya kacbada agteeda ayuu ag fadhiistay Abujahal, asxaabtiisiina waa soo ag fadhiisteen Abujahal, dhowr nin baa soo ag fadhiistay, ilaa 7 nin meelaha. Markii uu soo ag fadhiistay ayuu Abujahal maalmahana geel bay qasheen qolo ka mida Qurayshi. Wuxuu Abujahal yidhi, kiineebaa ku dhiiran kara intuu dhaqaaqo inuu soo qaado uuskii iyo madheertii geelii reer hebel shalay laga daadiyey oo intuu soo ururiyo Maxamed dhabar ka saaro, kiineebaa ku dhiiran karo ragnimadaa leh. Dabeete wuxuu yidhi kii ugu guuldarrada badnaabaa istaagay, Cuqbatu bnu Abi Mucayd baa kacayoo wuxuu yidhi aniga. Markii uu kacay wuxuu soo qaaday madheertii iyo uuskii iyo baktigii, rasuulka oo sujuudsan sala allahu calayhi wasalam ayuu dhakada ka saaray. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi sidaasaan u daawanayaa, awood aan kaga qabtana melihi, waa madaxdii Quraysh ugu sarraysay. Qof baa cararay buu yidhi oo inantiisii Faatimo u soo sheegay. Dabeete Faatimaa timid, wasakhdii rasuulka ay dhabar ka saareen bay ka tuurtay. Dabeete iyagiina waxay cayday cayd daran. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ma kicin, wuu iska sujuudsanaa. Mar allaaliya markii laga tuuray bakhtigii ee rasuulku uu sujuuddii ka soo kacay, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu habaaray toddobadii ninee meesha fadhiyey. 3 goor buu yidhi, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, ilaahayow Quraysh iga qabo oo kale ka dhigantay. Kadib rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalama, allaahuma calayka biabi Jahl bni Hishaamin wa Cutbata bni Rabiicata wa Shaybata bni Rabiicata waalwaliid bni Cuqba wa Ubayata bni Khalafin wa Cuqbata bni Abi Mucayd. Rasuulku sal allahu alay wasalam 7 nin buu sheegay oo lixdaasi ka mid yihiin. Cabdillahi Mascuud wuxuu ihi ka toddobaad baan iloobay. Toddobadaa nin buu rasuulku habaaray sala allahu calayh wasalama. Bal u fiirse xadiidka. Cabdillaahi Mascuud wuxuu yidhi, wallaahi waxaan arkay toddobadiiba iyagoo maalintii Beder la laayey oo goofkii Beder bakhtigoodii lagu jiiday. Toddobadu rasuulku habaarayba lama waayin sala allahu calayh wasalam, toddobadiiba waa dhinteen. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey, sidoo kale Muslim baa wariyey. Haabit wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu yidhi, rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo ka warramaya dhibaatadii Quraysh u geysatay wuxuu yidhi, laqad ukhiftu fi llaahi wamaa yakhaafu axad, ilaahay dartii baa lay cabsi geliyey iyadoo oon cid baqataa jirin. Walaqad uudiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad, ilaahay dartii baa lay dhibay iyadoo cid la dhibaani jirin buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaasna isagana waa xadiis saxiix oo Tirmidi jaamiciisa ku wariyey. Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Caaisha rasuulka sala allahu calayh wasalam su'aal weydiisay, waxay rasuulka ku tidhi sala allahu calayh wasalama, hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud? Rasuulkiiyow sala allahu calayh wasalama, maalintii Uxud maalin ka darani ma kugu timid oo weligaa maalintaa wixii kugu dhacay wax ka badani xil ay kugu dhaceen ma jirtid? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, Caaisha isagoo uga jawaabaya dhibaataday u geysteen gaaladu, laqad laqiitu min qawmiki maa laqiitu. Caaishay, Quraysh waxaan kala kulmay oo aad u daran, dhibaato badan baan kala kulmay. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba.
Waxyaabahan kala kulmay waxa ugu adkaa maalintii Caqaba waxaan kala kulmay, id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliili ibni Cabdikulaal, maalintii aan naftayda u bandhigay ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay igama yeelin. Faintalaqtu ana mahmuumun calaa wajhi. Waxuu rasuulku yuhi sal allahu alay wasalam, waan baxay anigoo hami iyo murug ay hayso oo ka xanaaqsan waxa ay sameeyeen nimankaas. Wuxuu rasuulku yuhi sal allahu alayh wasalama, falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalibi. Qarnu thacaalib oo qarnu manaasilna la yidhaahdo markaan marayo ayaan caadi noqday buu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalama oo soo baraarugay. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalama, farafactu ra'sii faidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii. Madaxaygan kor ugu qaaday cirkoo waaba daruuri hadhaysay. Waxuu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalama, fanadartu faidaa fiiha Jibriilu. Markii aan eegayna Jibriil baaba iga dhex dhawaaqay. Fanaadaanii faqaala ina allaha qad samica qawla qawmika laka wamaa radduu calayk. Wuxuu Jibriil ugu yidhi, Ilaahay wuu maqlay tolkaa waxay kugu yidhaahdeen iyo waxay kugu jawaabeen. Waqad bacasa ilayka malaka aljibaali lita'murahu bimaa shi'ta fiihim. Malagii buuraha lagu soo amray inaad farto wax allaaliya waxaad doonto. Qaala wuxuu rasuulku yuhi sal allahu alayh wasalama, fanaadaanii malaku ljibaali, malagii buuraha i dhawaaqayoo fasallama calaya uma qaala yaa Muxammadu. Wuu ii dhawaaqo, wuxuu ihi, Muxamedow, daaka fii maa shi'ta in shi'ta an utbiqa calayhim alakhshabayn. Sidaa lagu sheegay weeye, waxaa doonta ifar. Haddaadii amarto labada buurood ee Maka hareeraheeda ku yaalla inaan ku baabi'iyo, waan ku dhufan doonaa. Muxuu rasuulku yuhi sal allahu alay wasalama, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Iska daa inaan halaag la doonee, waxaan Rabbi ka rajaynayaa in dhabarradooda ka soo saaro qaar Ilaahay caabuda oo shirki iska ilaaliya. Sidii uu rasuulku maleeyey baanay u dhacday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa rasuulka idan lagaga dayanayaa adoo dacwad iyo khayr iyo diin wada, hadday cidi ku dhibto inaad sabirto oo aanaad jixin jixin ood u dhaqaaqin, inaad ka tanaasushay iska daaye, inaanad xaqii ka gaabin in yaroo cididaa leeg.